Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa. Jidkaasi oo dhismihiisa ay halkaasi ka wadaan guddida dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka maalgashiga Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda wadooyinka Somaliland. Sidoo kalena waxaa goobtaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ganacsatada, waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi iyo weliba guddida gacanta ku haysa dhismaha jidka isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Munaasabadaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Hawd, duqa magaalada Balligubadle iyo weliba mas-uuliyiinta ganacsatada iyo guddida jidkaasi gacanta ku haysa dhismihiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa markaasi noo sharaf ah, anoo ku hadlaya magaca guddida Balligubadle, waddada Balligubadle Hargeysa, in maanta ay halkan ku dhan yihiin madaxdii qaranka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaynu isugu nimaadno xafladdan ay gacanta ku hayso guddida waddada Balligubadle Hargeysa oo kaashanaysa deegaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu taagannahay magaalo madaxdii gobolka Hawd ee Balligubadle, waddada oo sida aynu ognahay wadda ah halbowle isku xidha laba gobol ama laba waddan. Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu 11 kilomitir ayaanu qorshaheeda wadnay. 11-kii kilomitir, 5 kilomitir iyo 800 waad nala soo aragtay. Halkan aynu taagannahayna waa 5,000 iyo 5 kilomitir iyo 200 mitir. Waxaana iminka ciiddeeda ay taallaa 2 kilomitir iyo 600 mitir oo ay isu tashatay guddidu. 64 kilomitir weeye. 64-kaa kilomitir maanta carakaawo waxaanu dhigaynaa 11 kilomitir. Ka guddi ahaan waxaa noo qorshaysan intay waddadu dhammaanayso inaannu annaguna contributionkayaga keenno, contributionka dowladdana ka helno.
Gurmad Relief oo aan magacooda ku hadlayo ama afkooda aan ku hadlayo, oo ah ururka keliya ee si mug iyo laxaadle uga qayb qaatay waddadan, lacag 130,000 oo doolarana waddadan geliyey iminka ilaa intaynu marayno, diyaarna waa inuu waddadaas kasii qayb qaato. Waan mahad celinayaa.
Haddaan waddadan ka yaro warbixiyo, 64 kilomitir weeyaan. Markaa waddadii gobolka Hawd dhammaanteed 64-kii kilomitir maanta waxaanay waxba oolin 20 kilomitir, 15 kilomitir oo banka ilaa iyo riiga ah iyo 5 kilomitir oo buura.
Waxaan joognaa waddadii. Waddadu in badan bay soo jiitamaysay, iminka 11 kilomitir baa socda. Halkan waxaan ku wareejinayaa ballanqaadkii aan ballan qaaday, 110,000 ee dollar ee saacadda jaraysa 100-ka saacadood ahayd. Haddaan ku wareejinaya guddida waddada.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waddadan bilowgeedii iyo socoshadeeda iminka socotaba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka go'an tahay gobol kasta oo Somalilanah inuu xuquuqdiisa helo, hadday ugu horrayso waddo, caafimaad, biyo, waxbarasho, mid walba ay ka go'an tahay inuu helo. Marka innaguna gobollada ugu horreeyaynu ka mid nahay. Mar koowaad iyo mar labaad baa madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena wafdigan wasiirada ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee halkaasi kormeerka ku tegey ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, waxaanay ballan qaadeen in xukuumadda Somaliland ay gacan weyn ka geysan doonto dhismaha jidkaasi.
Runtii waddada qaybda libaax baan ka qaadanay haddaan hay'adda waddooyinka. Hadda shaqaalaha iyagii baa jooga oo halka warbixinayey. Bishii Rabadaan intaan hawlda ka soo qabanay waa la socotaan, misna diyaar waxaan u nahay inaannu sidii si kasi xoog badan badda uga shaqayno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacabka halkan ku dhaqan iyo guddidaba. Waxaan leeyahay dee waxaad samayseen waxaad tusaale ugu tihiin gobollada kale ee dalka culayska ay leedahay iyo faa'iidada leedahay marka laysku tashado ee qurba joogta iyo dadka deegaanka iyo ganacsatadaba oo Abshirka kow yahay. Dee waddada aynu soo marnay quruxda badan leh baa ka dhalata.
Gobolku gobol runtii ficil la weeye, waa gobol horena u dadaalay oo qaranka iyo qarannimada halku kaga jiray waa garanaynaa. Gobolka halganka weeye. Wuxuu ku darsaa iminkana gobolkii runtii iskaashiga oo waxaa kasan wadda intaa leeg runtii marka la qaybiyey, marka waxaad oran karta malaa kala badhoo badh xukuumaddii iyo gobolkii way isceshanayaan.
Koobaad horta annaga waa noo farxad inaannu nimaadno munaasabad noocan oo kale ah. Waxaan jecelahay kolley waa shaqo
Wax la qabtana waxaa ugu adag waa waddooyinka. Waxaan sannahay bulshooyinka ummadda Soomaan arag anugu intaan arkaya caalamka community yidhahdo waddaanu dhisayna, sababtoo waddadu waa infrastructure, waana waxyaabaha ugu adag. Marka hore waxaa la odhan jiray dawlad shidaal leh ayuunbaa waddo dhisan karta amba dawlad ay caawiso, laakiin Somaliland waxay tustay inaynu inagu wax qabsan karno. Waxaa kaloo sharaf idiin ah oon halkan jecla inaan idinku ammaano, idinkuna bogaadiyo afarta waddo ee Hargeysa ka socda. Waddadana waxay waddadii ugu dambeysay. Hay-ad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaanu ognahay inay tahay waddada ugu dadaalka badan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.